Caalamkan waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan, laakiinse dhacdooyinkaasi qaar ka mid markii lagaaga sheekay way adag tahay inaad rumaysato. Waxaana ka mid ah dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 12-keedii sannadkii 2008-dii, meel ku taalla koonfurta magaalada Jakarta ee waddanka Induneesiya, mar un waxaa laga arkay mid ka mid ah boorsooyinka dadka ay ku safraan. Boorsadaasi markii la kala furayna waxaa lagu arkay hilib bini'aadam oo la jarjaray. Isla markiiba waxaa loo yeeray booliska. Booliskana waxay bilaabeen arrintan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Markii baarayaasha baaritaan xooggan ay arrintan ku sameeyeen, ugu dambayntii waxay ku guulaysteen inay dilaaga ogaadaan. Laakiinse dilaagan markii la ogaaday, waxaa sidoo kale daaha laga qaaday 10 dhibbano oo kale oo markaasi lagu duugay gurigii uu degganaa gadaashiisa. Dhab ahaantii dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo gilgishay waddankaasi Induneesiya. Markaad ogaato sababta ka dambaysay dhacdadani, way adag tahay inaad rumaysato. Waxaana dhacdadani ka dambayso arrin la yaab leh oo argagax badan, arrintaas oo markii lagaaga sheekay cibroqaadasho mudan, wax badan oo badan oo muhiimna aad ka ogaa doontid. Ila dhammayso muuqaalka, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like inaad muuqaalka u saarto haddii aad horey nolo joogtay. Maalmahan like-tiinna waa yar tahay ee muuqaalka halkaaga like saar. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalkan subscribe saar oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeennu oo faahfaahsan gudaha inuu geliyey, saaxiibayaal. Darawalka qisadeennu ayaan ku bilaabaynaa marka hore taariikhdiisa oo kooban. Taariikhdu markay eeday Febraayo 1-deedii sannadkii 1987-dii, magaalo lagu magacaabo Yangiban oo ka tirsan gobolka East Java ee waddanka Induneesiya, mar uun waxaa ku dhashay xilliga wiil lagu magacaabo Aadam Feri Baranja, laakiin wuxuu caan ku ahaa magaca loo yaqaano Rayaan. Wiilkan magaca Rayaan caanka ku ah xilligaa ayuu dhashay. Dabcan waxaa la sheegaa waalidiintiis inay ahaayeen dad ka shaqeeya magaalada. Aabbihiisana wuxuu ka shaqaynayey meel markaasi ilaalo ah oo security guard wax loo yaqaano ayuu ahaa. Xaaladda wiilkan markii ay soo weynaanaysay, wuxuu ahaa qof markaasi aad iyo aad u xanaaq badan. Waxaa la sheegaa wiilkan markuu xanaaqo, kontaroolkiisa iyo dareenkiisa marnaba ma xakamayn jirin, taas oo ka dhigtay wiilkan inuu ahaa qof aad iyo aad u afgaaban, dadkana inta badan aan la hadli jirin. Weliba xaaladdani wuxuu ku jiray markii iskuulku uu ka ahaa grade-ka loo yaqaano elementary school amaba dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Laakiinse asiga markii uu soo gaaray dugsiga sare, wiilkan wuxuu noqday qof dabeecaddiisa furfura, dadkana aad iyo aad ayuu u soo dhoweyn jiray. Macallimiintiisana way ammaaneen xilligaa, wuxuuna ahaa qof dadaal badan, waxbarashadiisana ku fiicnaaday. Laakiinse sannadihii dambe ee iskuulkiisa dugsiga sare, wiilkan waxaa lagu arkay dabeecada la yaab leh oo aad iyo aad u xun. Dabeecadaha wiilkani lagu arkay waxaa ka mid ah inuu aad u jeclaaday dhaqanka dumarka, halka asaagiisa amaba wiilasha asaagiisa ay jeclaayeen banuuniga iyo ku tartanka mootooyinka waxyaabahaasi la midka ah, asigu marnaba ma aadi jirin. Kubadda inuu ciyaarana wiilkani aad ayuu u nacbanaa. Haba nacbanaadee maba xumee, laakiinse arrinta la yaab kale waxa weeyaan wuxuu u soo libisan jiray qaabka dumarka camal. Sidoo kale dumarka sida ay u qoob ciyaarayaan camal ayuu asiga u qoob ciyaari jiray, taas oo ka dhigtay inay liidaan oo ay yasaan wiilasha asaagiisa ah, sida dumarka camalna ay u tixgeliyaan. Wiilkan cuqdad ayuu halkaasi ka bilaabay. Ugu dambayntiina wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu iskuulka iskaga tago. Laakiinse arrinta kale ee la yaab kale waxa weeyaan wiilkan waalidiintiisa markii uu waxbarashada uu ka tegay, marnaba inankooda maysan ku dhiirogelinin in uu wiilkooda waxbarashada sii wato. Wiilkani markii waxbarashada uu ka tegay, waalidiintiis wuxuu u sheegay in uu doonayo macallin gaar ah oo waxbarashadiisii waxyaabaha ka caawiyo. Wiilkani waxaa loo sameeyey macallin gaar ah.
Macallinkaasi gaarka ee loo sameeyey ayuu guriga ugu tegi jiray. Macallinkaasi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo weli aan guursanin. Ninkaasi gurigii uu ugu tegi jiray ee macallin iskusheegga ahaa, wiilkani wuxuu baray dhaqanxumo, taas oo ka dhigtay wiilkan mustaqbalkiisa oo dhan inuu noqdo mustaqbal aad iyo aad u xumaada. Wiilkani macallinkani markuu muddo sidaasi dhaqanxumadani uu ugu waday, macallinkii asiga waxbarayay wuu guursaday. Macallinkiina xaafaddaas uu wiilkan wax ku baray wuu ka haajiray. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna Rayaan wuxuu bilaabay in uu raadiyaa dad kale oo dhaqanxumadaha iyo waxyaabaha la samayn karo. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd sannadkii 2007-dii. Wiilkani waxay isbarteen wiil kale oo lagu magacaabo Gonta Sendio Brano. Wiilka ay isbarteen ayayna dhaqanxumadaha iyo waxyaabaha samayn jireen. Wiilkani wuxuu imaan jiray guriga Rayaan uu lahaa, maadaama guriga Rayaan maalintii oo dhan waalidiintiisa ay maqan yihiin, gurigiisan uu ku yaalla magaalada geeskeeda, sidaa darteeda ayuu guriga ugu imaan jiray. Wiilkaa muddo ayay asxaab ahaayeen, laakiinse markii dambe Rayaan wuxuu go'aan uu ku gaaray wiilkan inuu dilo. Maalin maalmaha ka mid ah, Rayaan waxaa u imaaday saaxiibkiisa, wuxuuna ugu yimaaday guriga. Labadooda waxay sameeyeen ficillo anshaxumo ah. Dabadeedna Rayaan si gaadmaa wuxuu u soo qaatay yaambo. Markii yaambadaasi uu gaadmadu u soo qaatayn, wuxuu madaxa ugu dhuftay saaxiibkiisii lagu magacaabay Gunta. Yaambadii wuu ku waday ilaa uu ka dhintay ayuuna yaambadu ku waday. Markii saaxiibkiisa sidaas uu u dilay, Rayaan wuxuu ka fikiray qaabkii uu ku qari lahaa faldembiyeedkani asigu uu sameeyey. Maadaama keligiisana dembigan uu sameeyey, cidna hadda aysan arkaynin, wuxuu go'aan uu ku gaaray gurigiisa meel ka dambaysa inuu god weyn uu ka qodo. Laakiinse godkaasi weyn gurigiisa meesha ka dambaysa inta uusan ka qodin, wuxuu bilaabay inuu markaasi halkaa uu ka baabi'iyey faldembiyeedkii asiga uu ku sameeyey. Tallaabada ugu horraysa ee Rayaan uu sameeyeyna waxay eeday jawaan weyn oo guriga yaalle ayuu geliyey meydka saaxiibkiisa. Dabadeedna wuxuu bilaabay guriga inuu ka baabi'iyey dhammaan barraadadkii faldembiyeedka, wuxuuna ka dhigayba meeshii faldembiyeedka asiga uu ku samaynayey meel aanba weligeeda waxba ka dhicin. Aad ayuu u nadiifiyey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabay gurigiisa meel ka dambaysa inuu godkii uu ka qodo. God aad u weyn ayuuna qoday, halkaa ayuuna ku aasay meydka saaxiibkiisa. Taariikhdu markay heday Agosto 30-keedii sannadkii 2007-dii, waxay isbarteen wiil kale oo lagu magacaabo Seetan. Wiilkaasna muddo ayay asxaab ahaayeen, waxaana wiilkani sidoo kale ay samayn jireen ficillo anshaxumo ah. Gurigiis ayuuna mar walba keeni jiray. Waxayba asxaab ahaadaan oo gurigiisana sidaa uu wiilkan u imaadana, maalintii dambe wuxuu go'aan uu ku gaar Rayaan wiilkaanna inuu dilo. Wiilkan oo xaaladdiisu ay tahay mid aad u deggan oo marnaba aan dareensanayn in wax lagu samayn doono amaba la dili doonaa, si gaadmaha ayuu Rayaan wuxuu ula soo baxay bir aad u xooggan oo weyn. Saaxiibkiis ayuuna madaxa ugu dhuftay. Seetan wiilka lagu magacaabay dhibbanahani labaad noqon doonaa, markii madaxa loogu dhuftay dhulka ayuu ku dhacay. Waa lagu sii waday birta ilaa Seetan uu ka dhintay. Ka dibna sidii dhibbanihiisa hore meydkiisa uu qariyey ayuu kanna u qariyey. Waaba ka'annamaaba asiga oo waxba aan samaynin. Sidaasi hadda Rayaan wuxuu ku marayaa laba dhibbane. Taariikhdu hadda waxay maraysaa Sebteembar sannadkii 2007-dii. Rayaan waxay isbarteen wiil kale oo lagu magacaabo Fansantiyas. Wiilkaas ay isbarteenna markii isbuucii ay wada socdeen oo gurigiisa sidaas uu u imaan jirayna, asigana wuu dilay. Hadda taariikhdu waxay maraysaa bisha Oktoobar sannadka 2007-da. Waxay isbarteen wiil kale oo lagu magacaabo Muxamed. Wiilkan lagu magacaabo Muxamed markay isbarteenna muddo isbuucya ayay wada socdeen, sidaa ayuuna gurigiisa u keeni jiray, dhaqan xumana u wada samayn jireen. Asigana waa la dilay. Hadda taariikhdu waxay maraysaa Diseembar sannadkii 2007-dii. Waxay isbarteen wiil lagu magacaabo Ariil, asigana muddo isbuucyo ayay wada socdeen, waana la dilay.
Sannadka 2007 wuxuu ugu dhammaaday asiga oo shan dhibbana dilay. Shantaas dhibbanana wuxuu xawaalo ugu dhigay gurigiisa meesha ka dambaysa. Wiilkani markii magaalada uu baxo, cidna uma malaynayso inuu yahay nin serial killer ah oo dilaa ah. Qof walbana wuxuu u malaynayaa inuu yahay nin miskiin ah. Qofkii isbartaani marnaba kama shakin karo, mana u malaynaya inuu yahay ninkani qof dilaa ah. Hadda taariikhdu waxay maraysaa January sannadkii 2008-dii. Rayaan wuxuu bilaabay inuu aado meel salon ah oo aad ugu dhow xaafaddiisa. Meeshaas ayuu aadi jiray Rayaan, halkaasna waxay iska barteen wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Grady Aadam. Wiilkaas himmadiisa waxay ahayd mustaqbalka inuu noqdo qof actor ah oo jilaa ah. Wiilkaa ayay halkaa isku barteen, sawirro ayay wada geli jireen. Waxayba maalmo yar saaxiibba ay ahaadaanba, Rayaan wiilkan wuxuu baray gurigiisa, waxayna halkaas ay ku samayn jireen ficillo anshaxumo ah. Waxayba xaaladooda sidaasi ay ahaataaba, Rayaan wuxuu go'aan uu ku gaaray wiilkan lagu magacaabo Grady Aadam inuu ka takhalluso. Asigana wuxuu u dilay sidii shantiisa dhibbano hore asigu uu ugu dilay. Inta badanna dhibbanayaashiisa markii uu dilay wuxuu ku dili jiray bir xooggan iyo yaambo. Sidii uu ugu takhallusay shantii hore ayuuna asigana ugu takhallusay. Kadibna meydkiisa wuxuu ku aasay meesha ka dambaysa gurigiisa. Rayaan wuxuu aad iyo aad ugu fikiray marnaba inaysan dembibaarayaashu soo tixraacin dhibanihiisan ugu dambeeyey ee hadda uu dilay ee lagu magacaabo Grady Aadam. Waxay wada geli jireen sawirro, sawirradaasna waxay ku wada geli jireen meesha saaloonka ah. Meeshaasi saaloonka wuu ka shaqay jiray Grady Aadam. Dabcan shaqada Grady Aadam halkaas uu ka hayna waxay ahayd photographer, oo hablaha halkaas cillaanka lagu saarayo ayuu sawirrada ka qaadi jiray. Haddaba wiilkan Rayaan lagu magacaabo wuxuu ogaa asigii Grady dhowr sawir in ay ku wada galeen hablaha halkaasi jooga taleefannadii ay lahaayeen. Haddaba si uu arrintaasi u baabi'iyey, dembibaarayaashana aysan u soo tixraacin, wuxuu tegey meeshii saaloonka ahaa ee Grady uu ka shaqayn jiray. Halkaa markii uu tagayna, hablihii halkaasi jooga ee asigu ogaa inay taleefannadooda sawirro ay ku wada galeen asigii Grady, si tartiib ayuu taleefannadooda ugu qaaday iyadoo aan la fahmaynin. Kadibna taleefannadooda markii uu baarayn wuxuu ka tirtiray sawirradii ay ku wada jireen asigii Grady Aadam. Waa waxyaabaha la yaabka leh ninkan uu samaynayey, waxayna tani caddaynaysaa sida asigu mar walba uu iskaga ilaali jiray inay dembibaarayaasha fahmaan. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad isweydiinaysid, maadaama ninkani uu dilay ilaa iyo lix dhibane, dhibanayaashaasi uu dilay iyagu raadin ma lagu sameeyey oo dembibaarayaasha ma loo sheegay? Haa, dhibanayaashaasi lixda dhibana ah markii ay qarsoomeen oo la waayey, familadii ay ka soo jeedeen waxay bilaabeen inay raadiyaan. Markii ay waayeen, waxay tageen saldhigga booliska. Booliskana markii loo sheegay arrintan, waxay bilaabeen inay raadiyaan, laakiinse baariyaasha way ku guuldarraysteen dhibanayaashaasi inay ku helaan nolol amaba geeri. Sidaa darteeda boolisku waxay dhahayeen, annaga arrintan marnaba uma malayn karno in la dili dadka, ee dadkaa waxaan u malaynaynaa inay waddanka ka baxsadeen. Haddaba dembibaarayaasha maadaama wakhti badan ay geliyeen dhibanayaashan, ilaa ay hadda nolol iyo geeri ay ku heli laayihiin, way ka niyad jabeen, saamayn xoogganna kuma sii yeelaninba. Taasna waxay hoos u dhigtay saamayntii dhibanayaashani maqnaanshahooda ay laheeday. Balse dhibanayaashaasi familadii ay ka soo jeedeen arrintani walwal weyn ayay ku haysay. Haddaba sheekada aan sii wadnee, ninkani lagu magacaabo Rayaan wuxuu marayaa dhibanihiisii lixaad. Markii dhibanihiisii lixaad asigu uu dili, maalmo yar kadib waxay isbarteen haweenay single mother ah oo 32 sanno jir ah oo lagu magacaabo Naniig. Naniig maadaama single mother ay ahayd, waxay dhashay gabar daayar oo lagu magacaabo Salfiya. Haddaba ninkan lagu magacaabo Rayaan markay isbarteen haweenayda, ugu dambayntii wuxuu ku casuumay gurigiisa. Gurigiisa markii ay timaaday iyadii inanteeda yarna, maalintani haweenaydan waxay tidhaahday, "Teleefankaada ii dhiib." Taleefankiisa ayuu u dhiibay. Taleefankiisa intay haysay waxay ku aragtay Arrin ay aad ula yaabtay, arrintaa oo ay ku xaqiiqsatay ninkan inuu yahay lagaroone. Waxayna ku aragtay muuqaallo anshaxumo ah. Muuqaallada ay ku aragtay waxaa ka mid ah laba qof oo isku jinsi ah oo samaynaya ficillo anshaxumo ah. Kadibna waxay go'aan ay ku gaartay ninkan xiriirkii ay la lahayd gebi ahaanba in ay ka baxdo oo sidaas ugu dambayntii ay ugu goyso, boloogna ay saarto. Waxayna ku tidhaahday, adigu waxaad tahay nin laga roona ah, xiriirna makula sii wadi karo. Waxayna isla markiiba go'aan ay ku gaartay inay gurigiisa ka baxdo. Laakiinse intaysan gurigiisa ka bixin, ninkan wuxuu soo qaatay yaambadiisii, madaxa ayuuna ugu dhuftay. Yaambadii wuu ku sii waday ilaa uu ka xaqiiqsaday inay tabar beeshay. Weli iyada oo haweenaydan nafsadda ku jirto, waxaa halkaasi ku qaylinaysay gabadhii yareed ee lagu magacaabay Salfiya, maadaama canug yar ay ahayd aaday u oynaysay. Salfiyan wuu soo qaatay, wuu dilay iyadana. Haweenaydaanna inay suuxsantahay ayuu weli dareemay, wuu ka takhallusay, iyadana wuu dilay. Hadda halkaasi wuxuu ku dilay haweenaydaas lagu magacaabo Naniik iyo inanteeda yar ee Salfiya lagu magacaabo. Iyagana markii uu dilay, meydkooda wuxuu ku aasay gurigiisa meesha ka dambayso. Hadda sidaas wuxuu ku marayaa 8 dhibane. Siddeeddaas dhibanena wuxuu xawaalo ugu dhigay meesha ka dambaysa gurigiisa. Maalmo yar kadibna waxay isbarteen wiil kale. Sidii dhibanayaashiisa horay asigu u dilay ayuuna u dilay. Maalmo yar kale kadibna waxay isbarteen wiil kale, sidoo kale wuu dilay asigana. Sidaas wuxuu ku marayaa 10 dhibane. Markii asiga 10 dhiban uu xaqiiqsaday inuu dilana, wuu ka haajiri magaaladaasi lagu magacaabayay Yanban oo ku taala gobolka East Java. Kadibna wuxuu aaday magaalada caasimadda ee lagu magacaabo Jakarta. Halkaa markii uu tegayeyna, waxaa halkaasi joogay nin ay asxaab ahaayeen oo is yaqiineen. Ninkaasna wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, waxaana lagu magacaabayey Novel. Ninkaasi magaalada Jakarta waxaa uu karaysnaa hal qol, halkaasi qol ayuuna la degay. Waxayna isla samayn jireen ficillo anshaxumo ah. Waxayba xaaladdiisa sidaas ay ahaataa, ninkani marnaba laguma shakinin 10kii dhibane ee asiga uu dilay. Taariikhdu hadda waxay ku beegan tahay Juulaay 11-keeda sannadkii 2008-dii. Waxay isbarteen Rayaan oo magaalada Jakarta iska barteen, asigoo la jooga saaxiibkiisa Novel, nin lagu magacaabo Harrison Tos. Harrison Tos markay isbarteenna, wuxuu baray gurigiisii saaxiibkiisa Novel uu la degganaa. Markii halkaasi uu keenayna, ficillo anshaxumo ay halkaasi ku samayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, gurigan uu ka maqnaa Novel, waxay iskhilaafeen ninkii lagu magacaabay Harrison Tos ee asiga gadaal ay iska barteen, iyadoo markaas ay wada joogaan gurigiisii saaxiibkiisa Novel. Kadibna wuxuu bilaabay in uu soo qaato bir aad u xooggan oo guriga tiilay. Birtii ayuu madaxa ugu dhuftay, sidaa ayuuna ku dilay. Markii uu dilay kadibna guriga waxaa imaaday Novel. Novel wuu naxay, wuxuuna ku yidhaahday, maxaad adiga ninkani aad u dishay? Rayaan wuxuu yidhaahday, saaxiibkayow, ninkani wuxuu doonaya asiga sirteenna inuu bannaanka u bixiyo, sidaa darteeda ayaan u dilay. Intaa kadibna waxay asigii Novel go'aan ay ku gaareen sidii ay faldembiyeedkani ku qari lahaayeen. Rayaan wuxuu bilaabay inuu markaas ninkani meydkiisa la jarjaro. Waxaana asiga iyo Novel ay ka wada shaqaynayeen sidii meydka dhibbanahani loo jarjari lahaa. Markii dhibbanahani meydkiisa ay jarjareen, waxay ku aruuriyeen boorso weyn oo guriga u tiilay oo ah mid ka mid a boorsooyinka lagu safro. Kadibna Rayaan wuu u qaaday boorsadii uu ku jiray meydka jarjaran, wuxuuna aadiyey waddo weyn oo lagu magacaabo Ragnaan Area. Waddadan waxay ku taallaa koonfurta magaalada Jakarta. Waa waddo weyn oo dadku ay aad u maraan. Halkaa ayuu boorsadii ku soo tuuray, wuuna ka soo tegey. Waa xilli subax ah. Taariikhdun waxay ku beegan tahay Juulaay 12-keeda sannadkii 2008-dii. Dadkii oo dhanna waxay u soo faafayaan shaqooyinkooda. Dadkii meeshaasi marayay mar un waxay arkeen boorsadaasi. Way kala fureen, waxaana la arkay qof bini'aadam ah oo la jarjaray oo halkaasi lagu shubay. Booliska ayaa degdeg loo wacay. Markii booliska degdeg loo wacayna, Waxay bilaabeen halkaas inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay ahayd boorsada inay aadiyaan meesha meydadka lagu baaro. Waxaana la ogaaday dhibanahaasi sidaas loo jarjaray inuu yahay ninka lagu magacaabo Harry Santos, waayo dembibaarayaasha dhibanahani xogtiisa horay ayay u haayeen oo familkiisa ayaa waayey. Sidaa darteeda si deg deg ah ayaa loo aqoonsaday. Waxyaabaha Harry Santos familkiisa ay caddeeyeen waxaa ka mid ah kaar bangigiisa inuu watay markii ugu dambaysay wuu qarsoomayey. Waxaa kaloo uu watay, sida ay familkiisa sheegeen dhibanahani, taleefankiisa. Dembibaarayaasha waxay bilaabeen kaar bangiga ninkani inay baaraan, waxaana la ogaaday maalintii uu qarsoomay waqtiyadii ka dambeeyey ninkani kaar bangigiisa in lacag lagala baxay. Waana sax oo ninka lagu magacaabo Rayaan iyo saaxiibkiisa Novel kaar bangigan lacag ayay kala baxeen. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay noqotay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan Harry nambar taleefankiisa. Nambar taleefankiisa markii baaritaan xooggan lagu samayn, waxaa la ogaaday inta uusan qarsoomin Harry hal nambar inay aad iyo aad isku waceen. Nambarkaas ay dembibaarayaasha dabagal xooggan ku sameeyeen, waxaana ku register garaysnaa ninka lagu magacaabo Rayaan. Rayaan maadaama uu ku register garaysnaa nambarkaasna uu lahaa, nambarkiisa ayaa dabagal xooggan lagu sameeyey. Waxaana la ogaaday nambarkan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Rayaan in uu joogo isla magaalada Jakarta. Halkaa ayay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Ugu dambayntiina laamaha amniga waxay ku guulaysteen taariikhdu markay ahayd Juulaay 15-keedii sannadkii 2008-dii Rayaan in ay soo qabtaan. Waxaana laga soo qabtay apartmentiga uu la deganaa saaxiibkiisa. Asiga iyo saaxiibkiisa Nobel ayaana la soo qabtay iyagoo jooga meeshii ay degganaayeen. Sidaa ayaana hadda gacanta laga soo dhigay. Haddaba Rayaan markii gacanta lagu soo dhigay, waxaa laga dareemayay body languagekiisa qalqal guud, taas oo ka dhigtay si deg deg inuu u qirto faldembiyeedkaasi ninkaasi lagu dilay asiga inuu ka dambeeyey. Rayaan markii backgroundgiisa dabagal xooggan lagu sameynay, wuxuu qirtay inuu ka imaaday asal ahaan magaalada loo yaqaana Yangiban. Sidoo kale asiga wuxuu qirtay, dembibaarayaashan uu u sheegay inuu ka dambeeyey dhibanayaal la la'sanaa oo 10 qofood ah oo magaaladaasi Yangiban reportigooda horay booliska looga keenay. Isla markiiba booliska waxay bilaabeen arrintan in ay ka howlgalaan. Taariikhdu markay ahayd Juulaay 20-keedii sannadkii 2008-dii, mar uun booliska waxay tageen gurigii ay degganaayeen Rayaan waalidiintiisa. Wuxuuna Rayaan booliska uu ka caawiyey halkii asiga dhibanayaashiisa uu ku aasay. Halkaasna waxay ahayd gurigii waalidiintiisa ay degganaayeen meesha ka dambaysa. Halkii ay dembibaarayaasha qodeen, markii ay qodeen halkaasi waxaa laga arkay dhowr god oo markaas ay ku duugnaayeen dhibanayaashii ninkan uu dilay. Waxaana halkaasi daah laga qaaday 10-kii dhibane ee hore laga laasanaa magaaladaasi Yangiban. Dhab ahaantii arrintan ayaa waxay shoog iyo argagaxba ku abuurtay gebi ahaanba dadkii degganaa waddankaas Induneesiya. Dhacdada wiilkan waxay noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneeday xilliga, uguna hadalhaynta badneeday, dadkii oo dhanna ay ka argagaxeen. Waxaana dembibaarayaashu ay bilaabeen wakhtigaa wixii ka dambeeyey ninkan inay aadiyaan meesha markaasi lagu baaro qofka maskaxiyan inuu xanuunsan yahay in kale. Dhakhtarka xagga psychology iyo waxyaabaha baara markii loo geyna, wuxuu sheegay wiilkani maskaxiyan inuu u xanuunsanayaa. Waxaana la sheegay wiilkani inuu qabo cudur loo yaqaano antisocial personality. Waxaana dhakhtarku u sheegay cudurkaa markii laga daaweeyo wiilkani in markaas leh xukun la saaro. Taariikhdu markay Disembar 4-teedii sannadkii 2008-dii ayayna maxkamadaynta Rayaan iyo saaxiibkiisa bilaamatay. Waxayna maxkamaddu ay sheegtay markaa wiilkani markii maskaxiyan loo soo daaweeyey markaa leh in ay go'aan ay ka qaadanayso. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Rayaan maxaa ku dhiirigeliyey dilkan in uu sameeyaa? Waxa ku dhiirigeliyey waxaa weeyaan, wuxuu sheegay markii arrintani laga waraysto asiga maskaxiyan loo daaweeyey, anigu waxaan dareemayey xaalad markaasi liidnaan ah oo ragnimadeydii inay aad u hoosayso ayaan dareemayey.
Sidaa darteed waxaan cuqdad u qaaday qof walba oo rag ah iyo qof walba oo markaas igu dhaho, "Adigu waxaad tahay laga roone." Sidaa darteeda ayaana aniga keentay inaan dilo dadkaasi, sidaa ayuu sheegay asiga. Ugu dambayntiina kala fadhiga labaad ee maxkamadda ayaa loo fadhiistay taariikhdu markeeda Abril sannadkii 2009-kii, waxayna maxkamaddu ninkan ay ku xukuntay dil toogasho ah. Xilliga xukunkaasi maxkamadda ay ku dhawaaqaysay waxaa la arkayey wiilkani lagu magacaabo Rayaan oo dhoola caddaynaya, aadna u faraxsan, waana waxyaabihii la yaabka lahaa ee maalintaasi lagu arkay wiilkan. Sidoo kale Novel waxay maxkamaddu ay ku eedaysay inuu Rayaan uu ka caawiyey dilkii loo geystay Harry. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay sheegtay Harry Carr bangigiisa lacagtii lagala baxayna inuu qaatay uu asiga uu ku lug lahaa, Rayaannu lacagtaasi markuu qaadanayn uu raalli uu kala ahaa ninkan. Sidaa darteeda waxay maxkamaddu ay ku xukuntay asigana 10 bilood oo xabsi ah. Sidaa ayaana ugu dambayntii kiiskan loo soo gebagabeeyey. Dhab ahaantii waa dhacdo cibroqaadasho mudan. Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad qisadani daawanaysay? Qisadan waxaan ka baranaynaa ilmahaada inaad ogaato markii ay yar yihiin halka ay markaasi joogaan iyo cidda ay saaxiibbada la yihiin. Mar walba waa in aad ka warhaysaa. Ilaahay ayaa hidaayada haya. Ilaahay ilmaha haynoo hagaajiya, xusnul qaatimana Allah hanugu dilo. Ramadaan kariim, suxuur wanaagsan. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي.